Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka ahaadana waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo ay welinayaan taliyayaasha booliiska deegaanada Galmudug ayaa booqasho ku tegay xarunta booliiska iyo maxkamadda degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta ka daahfurmay shir looga hadlayo dib u eegista amniga halka sane ee lasoo dhaafay degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana shirkaasi goobjoog ka ah maamulka degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale kan gobolka Mudug. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan kuga haynaa hadduu eeba raalli ka ahaado warqad ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa dib loogu ogolaaday in guddiga maaliyadda golaha shacabka Soomaaliya oo dhowaan horey uu u kala diray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya ay shaqadooda sii wadan karaan. Arrimahaasi falanqeyn aan ku sameynay barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka daawadayaal aan kuga haynaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey heshiis ay gaareen beelo walaal ah oo dhowaan ku dagaalamay gobolka Sool, halkaasi oo ugu dambeyn waxgaradka beelihii dagaalamay heshiis ay ku kala gaareen. Waxaa kaloo daawadayaal aan falanqeyn ku sameyn doonaa dhacdooyinka geeska Afrika kuwoodii ugu dambeeyey, gaar ahaan socdaalka ay ku tageen madaxweynaha dalka Jabuuti iyo kan dalka Suudaan magaalada Jimi ee ismaamulka Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu eeba raalli ka ahdo dhacdooyinka ugu dambeeyey wadamada geeska Afrika, gaar ahaan socdaalka madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Suudaan oo wafdi ay hogaaminayaan maantay uu ka degay magaalada Jimi ee xarunta ismaamulka Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Muxuu xambaarsan yahay socdaalka safarkaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale intaan ku guda jirno xogta wararka Galmudug TV ayaa daawo doontaan. Waa soo saaristii Maxamed Cabdiqaadir Silfa iyo tabinta wadajireed dhanka farsamada iyo kaamaradana mahadee ka gaartay waa Faysal Cabdulaahi Xaaji. U diyaar garooba barnaamijka oo fisan goordhow insha Allah. Waagaag daawadayaal, iminkan aanu godagalno barnaamijka xogta wararka Galmudug TV, qodobadii aad ku daawateen oo faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo ay qeyb ka yihiin taliyayaasha booliiska degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarunta booliiska iyo tan maxkamadda degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo soo diray waliyaheena Mawlid Galwaaqa.
Wafdigan oo isugu jira saraakiil oo uu hogaaminayo taliyo ku-xigeenka booliiska Galmudug Sarreeye Gaas Cabdi Jaamac Cabdille Xabeeb oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku marayay talisyada degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta booqasho ku tegay taliska booliiska degmada Cabudwaaq, iyadoo booqashada ay ku wehelinayeen taliyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed, gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo sidoo kale saraakiil ka socotay degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Booqashada taliyo ku-xigeenka booliiska Galmudug ayaa ku salaysnayd tirokoobka iyo tayanta ciidanka booliiska ee ka howlgala degmada iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen maamulka degmada iyo taliska booliiska degmada, walow markii hore ay iska feer shaqayn jireen. Taliyo ku-xigeenka booliiska Galmudug Sarreeye Gaas Cabdi Jaamac Cabdille Xabeeb ayaa halkan kula hadlay askarta iyo saraakiisha goobta ku sugnayd, isagoo kula dardaarmay in la dhowro sharciga iyo sharafta ciidanka loona adeego bulshada. Wuxuuna taliyaha saldhigga degmada Cabudwaaq ku amray inuu ka amar qaato maamulka degmada Cabudwaaq.
Ciidanka saaka la yeeriyey waa 157, waxaa maqan 32 nin.
Waxaa soo hadhay 125 askari ayaa meeshan laga yeeriyey oo saldhigga Caabudwaaq ku qoran. Ciidanka saaka xaadirka ah waa 125 askari. 32 askarina way maqan tahay. 32-daa nin wixii ilaa maanta aan la helin oo aan isa soo xaadirin, wixii ilaa maanta aan isa soo xaadirin, haddii naftu ka dhacaysa, wixii ilaa maanta aan isa soo xaadirin ee 32-daa nin ah, dee daadkii xaabaalaa qaaday iyo ku tasha biliis. Guddoomiye, ciidankan meesha jooga waa ciidan biliis ah, waa ciidan ka tirsan saldhigga Caabudwaaq, mas-uuliyaddiisana adaa wax laga weydiinaa. Waxaa taliyo ka ah saldhigga Caabudwaaq, waxay hoos tagayaan guddoomiyaha degmada Caabudwaaq.
Taliyaha booliiska degmada Cabudwaaq Maxamuud Maxamed Cadde oo ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey xaaladda booliiska degmada, isagoo sheegay inay si toosa oo la shaqayn doonaan maamulka degmada
iyo maamulka degmada Caabudwaaq. Dhammaantood waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kale oo aad ugu mahadnaqaynaa dhiirigelinta aad qaaliga u ah ee ay nagu dhiirigelinayaan shaqadanada. Si aad iyo aad ayay shaqadanada noogu dhiirigeliyeen. Ilaahay hadduu idmana waxaan noqon doonnaa kuwo shaqadooda guta. War soo saas maa? Shaqadanada soo gudan mayno, soo diyaar manin? Maasha Allah, guulaysta, guulaysta. Waxaan gudan doonnaa shaqadanada askarinimo ama biliisnimo. Waxaan ka shaqayn doonnaa amniga deegaanadan. Waxaan u gudan doonnaa si habsami ah. Waxaan baabi'in doonnaa wax allaaliya waxa dhaliilo ah ee hadda madaxdu ay taataabanaysaan baabi'in doonnaa. Si toosa ayaan madaxda nooga sarraysa, hadday biliis tahay iyo hadday maamulka degmadan tahay iyo hadday amniga tahay, hadday xasilinta tahay, dhammaan waxaan ula shaqayn doonnaa si toosa madaxda naga sarraysa.
Ugu dambayntii guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Mahad Xasan Maxamed ayaa aada u soo dhoweeyey dhiirigelinta iyo tayeynta loo sameeyey ciidanka booliiska ee Galmudug, ayagoo sheegay inay wada shaqayn doonaan booliiska iyo maamulka degmada.
Waxaan rabaa in isbeddelka naloo keenay aynu ku wada shaqayno. Waxaanu soo marray marxalado aada u kala duwan runtii. Waxaanu soo marray marxalad toddobadii beriba nin taliyaa loo magacaabo saldhigga oo ay askartu xirto ama ay xabadayaan baan soo marray. Waxaan soo marray waqti fiican oo hadda intii Maxamuud yimid aada mooday wax weyn isbedeleen oo ciidankuna intii iskaga dhow yahay, nidaamkuna uu soo fiicnaanayo. Wixii waa la iskala soo baxay. Hadda waxay maraysaa ciddii u hoggaansami weyda amaamiirta taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada warqad ruqsada in laga gudbiyo. Ninkii marka aan sharciga ilaalin warqaddaas waa laga gudbinaya, xaqiiqatan waa taa laga maarmaan.
Askariga xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisa kow wuxuu ka bilowdaa gunnadii, garaamkii iyo mushaarkii. Waxyaabaha kale xuquuqaha ku xiga weeye. Labadaa markii laga askarigu helo, waajibaadka la faray inuu qaato weeye. Sidaad la socotaan, awal bilaa xuquuq baad haydeen intiina badan. Bishii hadda la soo dhaafay xuquuqda idiin bilaabatay. Xog waxaan ku helaynaa xalay in la waayey afar askari oo heegankii xalay lagu jiray wax ka gasha. Hadda kuwa iska soo toosayay saakay in mas-uuliinta ugu sarraysay joogaanna waa la ogaa. Xalay in halkan wada hoyataan bay sida sharciga horta in xerada xarunta wada hoyataan wey. Waxaan doonaynaa laga bilaabo saacaddaas wax dambe oo musuq maasuqa bannaanka aad iska dhigtaan. Taliyaha steeshinka iyo ku-xigeenkiisa baad ka amar qaadanaysaan, guddoomiyaha degmada iyaguna ka amar qaadanayaan.
Waagaag daawadayaal, iminkana waxaa si toosa qadka ugu jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed oo aan ka wareysan doono bal kormeerka ay sameynayaan wafdiga uu hogaaminayo oo taliyaasha booliiska degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ay qeyb ka yihiin, waxa uu safarkaasi xambaarsan yahay ama booqashadaasi. Wasiir, waad maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa weriga, adiga iyo dhammaan weriyaasha ka howlgala TV-ga Galmudug aad iyo aad baan idiin salaamaya iyo agaasimaha guud ee TV-ga. Tan labaad waxa weeyaan, ayaamahanba waxaan wadnay dardargelin amniga guud ee Galmudug. Sidaad la socotidba, bishaan 5teedii waxaan kulamo ugu yeernay Dhammaan laamaha amniga Galmudug, khaasatan booliska iyo qaybta guud ee booliska Galmudug, iyadoo halkaas madaxweynuhu nagala qayb qaatay iyo wasiirka. Kulankaas waxaa ka soo baxay in dhammaan saldhigyada booliska Galmudug wada shaqayntooda iyo tan deegaanka ay joogaan ama maamulada degmooyinka saldhigyada si wada shaqeyn in la kontaroolo, iyadoo cabashooyin ay nooga yimaadeen degmooyinka qaar. Marka checking aan ku sameynaynay iyo tirada ciidamada howlgala oo si rasmi aan u xaqiijinaynay buu ka mid ahaa safarkan. Cawdaaq waxaan ku nimid habeen hore baan safarkaas Cawdaaq ka bilownay, shalay iyo maanta waan wada joognay Cawdaaq. Aad iyo aad baana loogu soo dhaweeyey maamulka degmada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada booliska iyo dhammaan shucuubta degan magaalada aad bay noo soo dhaweeyeen.
Waayahay.
Kadib waxaanu fulinay hawl shaqadayadii oo ahayd inaan checking ku samayno saldhigga degmada iyo qaabka u howlgalo iyo ciidamada ku diyaarsan. Maxaa yeelay sidaad ogtahay booliska Galmudug waxaa hadda u bilowmay mushaarkoodii rasmiga ahaa. Awal wax yar baa mushaarka qaadan jiray, maadaama ciidan mushaar qaadanaya yihiin awaamiirtii la faray iyo shaqada laga rabay inaan u kontaroolno oo annagu aan booliska guud ee Galmudug awal usoo jeedinay, kan wasaarad ahaana aan rabnay inaan arrintaas cidda shaqo gashana la xaqiijiyo, cidda aan shaqo gelina la xaqiijiyo, si aysan u dhicin qof aan ummadda u shaqaynin ummadda xoolaheedii qaato.
Waayahay wasiir, sidoo kale waxaa inagu maqaalo ah in markaasi ciidamo booliis ah aad ku wareejiseen maamulka degmada Cabudwaaq si ay uga qayb qaataan howlaha amniga. Bal arrintaasi faahfaahin naga siiya.
Waxaa jiray xoogaa yar oo maamulka degmada iyo booliiska aan badnayn oo ka dhexeeyey. Marka ciidankii booliiska oo dhan oo ka howlgelaya degmada Cawdaaq tiradiisii guud iyo maamulka degmada, waxaan u sheegnay booliisku inuu hoos tago maamulka degmada, guddoomiyaha degmada inuu amro taliyaha booliiska, wax alla wixii awaamiir guddoomiyaha degmadana uu siiyana la qaato, shaqada shacabka loo hayana aan maaragtay la dayicin, qof maxbuus aan la iska sii dayn, maxkamadda qofka ay soo xirto la xiro, maxkamadda iyo booliska wada shaqayntooda la adkeeyo iyo maamulka degmada. Marka adkeynta wada shaqaynta maamulka iyo booliska iyo kontroolka booliska cadadkiisa shaqaynaya ama shaqada u diyaarsan, saasuu ku wajahnaa safarkeeda.
Waayahay, safarkiina haddaad ku joogtaan waqooyiga Galgaduud ee taliyaasha booliiska degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug wasiir ay qeyb kale yihiin, miyay jiraan booqashooyin kale oo aad qorsheynaysaan inaad ku tagtaan degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Galmudug si loo tayeeyo howlaha shaqo ee aad sheegtay halkaas inay ka wadaan?
Waxaan rajaynaynaa haddii la raal ka dhigo Balanballe iyo Xeraale iyo Cadaadaba in la tago, maadaama awal magaal madaxdii safarka aan kasoo bilownay tan Gaalkacyo iyo Hobyaha la tago. Waxaan kaloo wadnaa kan wasaarad ahaana dhammaan booliska Galmudug ka howlgala in goob inta la iskugu keeno. Hadda degmo walba booliska iyada loo tababara ka howlgala. Waxaan doonaynaa degmada Hobyo booliska loo tababaray inuu ka howlgalo degmooyinka u dambeeya, degmooyinka u dambeeya Balanbal iyo xaggooda xigana booliska loo tababaray inuu ka howlgalo Balanbal, si la iskugu isdhexgalka iyo maaragtay boolisinta ay u hirgasho. Hadda waa booliska tababaray degmadii uu ka yimid buu ka shaqaynaya. Marka arrintaas taladii madaxweynuhu soo jeediyey iyo tala kan wasaarad ahaan siyaasad ahaana waxaan go'aansanay isku dhaf boolis in la sameeyo. Saraakiisha hadda mid walba degmo xukuma in degmooyin kale ay xukumi karaan, booliska ka shaqaynaya degmooyinka inay degmooyin kale ka howlgeli karaan, booliska asagoo mar walba walaala hooyadii ummaddan ah inuu asaga si wada jira u howlgalo, si wada jira u wada shaqeeyo. Waan isku dhafnaa rabnaa haddii la raal ka dhigo, intaan bil siminaar ama 2 bilood siminaar gelino, wixii ka dambe isku dhaf samayno booliska isku shaandhaysan dhammaan degmooyinka Galmudug ka howlgala haddii ilaa yidhaahdo.
Waayahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo inaga warbixinayay booqasho ay ku sameeyeen isaga iyo taliyaasha booliiska degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, saldhigga booliiska iyo maxkamadda degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Golaha Shacabka Soomaaliya baryahan waxaa ka dhex jiray isqabsi ku aadan kala dirista guddiga maaliyadda Golaha Shacabka Soomaaliya oo warqad uu soo saaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya lagu sheegay in la kala diray guddigaasi, balse isla maanta waxaa soo baxday Warqad kale uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo uu markaasi ku farayay guddiga la kala diray in aysan ansaxayn, islamarkaasna ay shaqadoodii sii wataan. Arrimahaasi ayaan waxaan ka wareystay Xildhibaan Cabdi Barre oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii sagaalaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaa wareyntii weydiiyey bal aragtidiisa ku aadan warqadda ka soo baxday guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya iyo qaabku u arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV Galmudug, aad iyo aad baad u mahadsantihiin saa shacabka Soomaaliyeed akhbaarta dalka u gaarsiineysaan. Soomaaliyana waxay hadda ku horumartay in haddii akhbaarta dalka ka dhacday maalin shacabkii la gaarsiiyo. Runtii arrintan hadda maanta guddoomiyaha baarlamaanku sameeyey oo kala warqadda uu soo saaray, runtii waa warqad laga filhayey oo badbaadinaysay qarankii Soomaaliyeed, badbaadinaysay baarlamaankii Soomaaliyeed, badbaadinaysay. Haddee waa laga filhayey guddoonku inuu go'aankaa qaato, maxaa yeelay guddoonku wuxuu guddoon u yahay, waa wuxuu matalaa shacabkii Soomaaliyeed, wakiil buu ka yahay. Dee wixii khaldan oo dalka lagu burburinayo, baarlamaanka lagu burburinayo, inuu hor istaago sharcigu u leeyahay. Warqaddii hore soo baxdayna waxay ahayd warqad sharci darra ah oo loogu talagalay baarlamaanka in lagu kala diro qorshaheedu ahaa. Oo dee waddankii waad aragteen waxa maanta waxay yimid maanta xukuumad iyo madaxweyne taladoodii noqotay yaan wax laiga sheegin, taydu ha socoto, qofkii wax iga sheega waa soo afjaraya, qofkii wax iga sheega mooshin baan ka keenaya. Marka taas waa ayaan darrada Soomaaliya maanta haysata. Shacabka Soomaaliyeed maanta taa ha ogaadeen. Guddoomiyuhu warqadduu soo saaray runtii waa ugu hambalyanaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Go'aanka geesinimada leh oo guddoomiyaha baarlamaanku qaatay shacabka Soomaaliyeed maanta aad buu ugu hambalyanaya.
Waan gartay. Arrintan in badan ayay socotay jiijinkeedu oo kulamo badan oo ka mid ah kulamadii baarlamaanka, kii maanta u dambeeyey 31aad kulanka Golaha Shacabka ay yeelan lahayeen waa u baaqday. Ma la oran karaa waa laga gudbayaa in kulamada baarlamaanka iyo isqabsiga halkaa uu ku dhamaanaya?
Waa ka muuqataa baarlamaanku haddee shaqadiisii u soo gudbay 2 sano oo kaamina dalkan xukuumaddii iyo hoggaankii jirtay ama baarlamaan ha ahaado inta ay shaqeeyeen waa yar tahay. Waad ogtihiin oo waxaaba lagu mashquulay oo madaxdii dalka ugu sarreysay ay ku mashquuleen sidii baarlamaankana ay awoodooda u soo afjari lahaayeen, sidii maaragtay wax kastoo ay sameeyaan inaan baarlamaankii maaragtay la xisaabtamin. Xildhibaano badan oo horta runtii sharaf laho wanaagsan oo waxaan ka dhidhiyay waa jiraan oo ka hadla oo habeen iyo maalin ka hadla. Ayagiina waxaa lagu sameeyaa dacaayada, waxaa la yidhaha waa qarandumis, dowladnimo ma ogola, hoggaan ma ogola, in wax dhismaana ma ogola. Macnaheedu waxa weeye waa niman dalka waxaa yimid keliya afka ka booteeya oo hadal jecel oo waxa qofka waxaa la yidhi Ilaahay subxaana qaadir aha wuxuu qur-aankiisa ku yidhi qofka toobadda lagama aqbalo ilaa markay halkaa dhuuntaa ay marayso naftu marayso lagama aqbalo toobadda. Hadda nimankaanu waxay ku dhaqmahayaan keliya qof kasta oo la hadla waxay rabaan inay duulaan ku qaadaan, dacaayad ku sameeyaan, shilin adeegsadaan. Marka waxaa weeye dalkan shacabka Soomaaliyeed ha arkeen xildhibaanada qaranka oo mar kasta hadlahaya oo tiifiyada taagan oo xumaanta tilmaamahayana xildhibaano wax burburinaya maahana, waa xildhibaano u dhaartay, waxay u dhaarteen u taagan oo saxaya qarannimadii dowladnimo saxaya. Marka waxaan filayaa maadaama maanta guddoomiyaha baarlamaanku go'aan adag qaatay iyo xildhibaanada isla qaateen in go'aankaanu socon doono oo noqon doono baarlamaanku ay weji kala imaan doonaan oo isbeddel baarlamaanka ka dhici doono. Haddii baarlamaankaanu maanta sidiisa ku shaqayn lahaa oo sidii baarlamaan ku shaqayn lahaa, nimanka mas-uuliyiinta ah oo maaragtay dalka jooga hadda meel iskuma taageen oo ay gadaal ka cabsanayaan.
Waayahay, arrintan guddoomiye ku-xigeenka koobaad guddoomiyuhu maqan ayuu arrintaani hore u soo bandhigay oo warqadan uu ku kala dirayo soo saaray. Taa laftirkeedu dad badan waxay u arkeen ama siyaasiyiinta qaarkood u arkeen inay xukuumadda ay gadaal ka taagan tahay. Hadda ma las oran karaa maadaama guddoomiyihii arrintaas uu ka soo horjeestay khilaaf cusub ayaan dhalan karaa oo mooshonaha halkaa ka bilaaban karaa, xildhibaanadu waa kala jebi karaan?
Horta shaki ma lahan dalkan wax kasta oo lagu qaribahayo la rabo in lagu qaribo in xukuumaddu gadaal ka riixayso. Xukuumadda keliya naan eedaynin, madaxweynuhu qeyb buu ka yahay. Maxaa yeelay waxaa la rabaa macnahooda waxa weeye isma khilaafayna, macnaheedu waxa weeye wax kasta oo dalkan lagu burburinhayo inaana laka taaban weeye macnaheedu, oo qofkii taabta aanu leenahay meesha laga cirsho. Warqaddu markii hore sidii aad la socotaan waxay ku timid sharci darray ku timid, sharci darradii ay ku timidna waa dib baa loogu celiyey. Baarlamaanka ma filahayo warqadan go'aankan maanta soo baxay waa go'aan baarlamaanka badbaadinhaya. Ma filahayo baarlamaanku hadday caqli iyo sharaftoodii ay ilaalinayaan oo wixii ay ku dhaartaan ay ilaalinayaan, xildhibaan ka hor imaanaya oo le guddoomiyuhu tillaabadu qaado waa sharci darro, xildhibaan oran kara ma jiro. Maxaa yeelay waxaa danta ugu jirtaa arrintaanu waxay dan ugu jirtaa baarlamaanka sumcaddiisay soo celinaysaa oo muddooyinkan dambe lagu xamanayay inay kala wiiqmeen. Midda labaad, warqadaanu waxay maanta hiilo u tahay nimankan mas-uuliyiinta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu.
Waxay iyagii maanta hiilo u tahay, waxay hiilo ugu tahay warqaddaanu caddaynaysaa oo loogu hiiliyey. Haddii la yidhahdo guddiga ha la kala diro oo guddiga ha kala tageen, macnaheedu waxa weeye caalamkii wuxuu arkahayaa dowlad iyo hoggaankeedii oo dhan oo fowdo ku dhisan yihiin, macaa baarlamaan, macaa xukuumad, macaa madaxtooye, fowdo ku dhisan oo waxay doonaan samaynhaya oo cid la xisaabtamaysaa jirin, oo qofkii la xisaabtama ay dhibaatayn yihiin baa loo arki lahaa. Laakiin tanu maanta uma ahan baarlamaankani hiilo uma ahani. Hadday fahmayaan madaxweynaha iyo xukuumaddu maanta hiilay u tahay, warqaddaas waa u hiilis.
Waayahay, mooshinadii badnaa waxaa moodaa in ay gabaabsi galeen. Xukuumaddana waxaa lagu eedeynayaa in iyadu baarlamaanka ay soo dhex marsiinayso fariintii ay rabtay oo xildhibaano badan oo wasiire ay ku leedahay. Arrintan hadda laftirkeeda mooshinna ma ka dhalan karaan oo saameyn ku yeesha guddoomiyaha golaha shacabka? Hore waxaan ogeyn in xukuumaddu iyo isqabsi badan ka dhex dhashay Guddoomiye Jawaari uu asagu sidaa ku baxay.
Horta sideeda mooshinkii ra'iisul wasaarihi lagu ridayaan rabaa inaan saxo. Ra'iisul wasaareyaashii wixii lagu ridahayey kama imaan jirin baarlamaanka, ka imaan jirin madaxtooye, ka imaan jirin baarlamaanka lagu kala qaybin jiray. Horta taa waa in qof kasta ogaadaa. Mooshinaduna sida waa la xisaabtan hay'adaha dowladda khaladaadkooda in la xisaabiyo. Midaan hadda taagan dee hadday yidhaahdaan aanu Mursal waa naga hor yimide aanu mooshin ka keenno oo dhaqaale aan ku bixinno, dee caalamku waa u jeedaa taas. Baarlamaan taa maanta ku raacayo le arrintan u hiiliyey maanta guddoomiye Mursal uu dowladdii u hiiliyey oo shacabkii Soomaaliya u hiiliyey oo baarlamaankii u hiiliyey oo sharaftii dowladnimo uu is u hiiliyey, nin oran doona aanu xilka ka qaadna ma jiri doono. Kii kaa ku fakaraana waa nimaan dowlad rabin.
Waayahay, xukuumadda waxaa lagu eedeynayaa in iyadu ay qeyb ka tahay baaqashada kulamada golaha shacabka iyo isqabsiga iyo kala dirista guddiga intaba iyo arrimo kula jira. Maxay tahay danta ugu jirta xukuumadda?
Taas shaki ma lahan oo waad la socotaan hadda ka hor muddo bil iyo bar laga joogo golaha baarlamaanku xildhibaano ka mid inay dalbadeen ra'iisul wasaaruhu in lala xisaabto oo baarlamaanka yimaado. Uu soo abaabulay ilaa 50 xildhibaan oo xukuumadda ka tirsan oo xildhibaanaha yidhi haddaydan maanta baarlamaanka haddaan hor tago dhammaan xilkiinaa waysa arrintaas soo kansala. Buuq baa meeshii laga furay, sidii weli u maqan yahay welina ma imaanin. Taasna waxaa laga sugayaa guddoonka in xildhibaanadu ay dib u yidhaahdaan waa inuu ra'iisul wasaaruhu yimaadaa. Dhibaatada marka ugu weyn waxa weeye oo baarlamaanka la shaqaysan layahay, wax yar markay dhacaan waxaa la soo abaabulayaa 50 xildhibaan ama 60 xildhibaan oo wasiir ah oo xukuumadda ka tirsan baa la soo abaabulayaa. Xasarad iyo qayray la imaanayaan, ma fiirinayaan war maxaad shalay kitaabkan ugu dhaarateen, ma fiirinayaan ma khayraad u dhaarateen, ma farmaajaad u dhaarateen. Ma ay oga kitaabkanu alle in lagula xisaabtamayo ay u dhaarteen qarankan Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa. Marka tooda ugu muhiimsan waxaa weeye keliya waxaa la fiirsanaya kursi laga fakari maayo, dowladnimo berri laga fakari maaye, sadanada maanta taagan baa laga fakaraya. Marka dhibka ugu weyn waxaa weeye waa xildhibaanada ku jira baarlamaanka, xildhibaanada ku jira golaha wasiirada oo xildhibaan kasta loo yeerayo leeyahay wasiir baan kaa dhigaynaa. Jawaari maxaa lagu ridi? 70 xildhibaan baa loo yeeraya, wasiir baa tahay lagu yiri, gaarigaasaa lagu siinayaa baa lagu yiri, waxaasaa lagu kicinaya. Dowladnimo taa laguma noqdo. Dowladnimo waxaa lagu noqdaa oo horumar ku gaaraynaa xukuumadda in lala xisaabtamo, hay'adihii dowladda lala xisaabtamo, khaladaadkii hay'adaha baarlamaanka waa la xisaabtay hay'adihii dowladda. Tiibaa marka meesha ka maqan. Marka weli ma dhicin taariikhda ka hor baarlamaan xukuumad ka baqda. Hadda waxaa dhacaysa baarlamaankii laga biqi lahaa isaga gacan ku gabada hole armaa maanta wax lagu diiday, armaa kursi lagu diidayo le madaxweynaha hadalkiisa kuma celin karo. Dhibka ugu weyn marka taas weeye. Marka waxaa la rabay baarlamaankanu inuu sharaftiisa soo celiyo oo xukuumaddu ka baqdo oo madaxweynuhu ka baqo, dowladnimo saas ku imaan lahayd. Laakiin baarlamaan baan jirin maaragtay aan saa u shaqayn.
Waayahay, haddii aan arrimaha baarlamaanka inta kaga gudubno, siyaasiyiin badan fariimay u gudbiyeen madaxda ugu sarreysa dalka oo arrimahan ay qeyb ka yihiin. Madaxweyne Farmaajo ku socday badi, madaxweynuhuna wuu ka hadlay arrimahana, wuxuu yidhi arrintan waa arrin siyaasiyiin xanaaqsan. Maxay kula muuqdaan dalkii taladiisa iyo qaabka halka uu ku socda adiga?
Horta markaad wax la cajabin horta waad ku qoslaysaa moogta. Aad baan horta uga xumahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed horta inuu heerkaa gaaro oo hadal horta madaxweyne ma ahan. Hadda ka hor markii uu ra'iisul wasaare ahaa oo lagu eedeeyey shaqadiisa inuu gudan waayey, madaxweynuhu malaha isagoo xanaaqsanba bannaanka aadi. Wuu soo laabtay oo haddana 2002dii isagoo kursi raadinayu noqdo wuu waayo, isagoo xanaaqsan buu laabtay. Xasan Sheekh waad ogeydeen dhaleecayntu u soo jeedin jiray iyo maamul xumadu ku eedan jiray iyo qaraxyadii weliba aad uga hadlay, qaraxii Liido ka dhici jiray aad uga hadlay. Cid oran jirtay madaxweynaha Farmaajo waa xanaaqsan yahay, xilliga xanaaq buu la maqan yahay, waa siyaasi xanaaqsan.
Cid dheg jira qusin jirta ma jirin, lama fiirin jirin. Laakiin waxa ayaan daraa shalay wuxuu madaxweynayaasha ka horreysay ku eedeyn jiray oo xukuumadihii ka horreysay ku eedeyn jiray, maantay markii lagu eedeeyey oo la tilmaamay inuu inta ishayn waayo yidhaahdo waa siyaasi xanaaqsan. Marka malaha dadka wuxuu qabaa qofka yidhahdo war waxaana madaxweyne khaldan, inuu sidiisii qofka u xanaaqsan yahay mucaaradii horta u haystaa. Hadduu isagu hadda nagu tilmaamay aan nir madaxweyne waxaana khaldan, siyaasi xanaaqsan ama siyaasi waalan, horta annagu ma xanaaqsanin, waxaanu ka xunnahay hoggaan xumada dalka ku dhacday. Laakiin annaguna hadduu siyaasi xanaaqsan nagu tilmaamay, annaguna waxaanu ugu tilmaamay siyaasi cuqdadaysan baan ugu tilmaamnay. Marka hadda kabacdi waa laba eray isu dhigantay, siyaasi cuqdadaysan iyo siyaasi xanaaqsan. Marka annagu waxaan ku faraxsannahay inaana xanaaqsanayn oo talada dalka aan leenahay madaxweyne waxaana khaldan hala toosiyo. Dee hadday xanaaq keentay, dee shacabka Soomaalida markhaati noo ah.
Waayahay, xildhibaan Cabdi Barre oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha shacabka, waa baarlamaankii sagaalaad ee golaha shacabka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Waxa uu si toos ah markaani inooga waramayay ama markaasi falanqeyn guud inoogula sameynayay warqad ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya oo dib shaqadoodii loogu fasaxay guddiga maaliyadda golaha shacabka Soomaaliya. Barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaan. Waa hagaag daawadayaal, iminkana ahaanu eegno Gaalkacyo. Waxaa maanta halkaasi ka furmay shir looga hadlayay dib ogista amniga halkii sano ee lasoo dhaafay degmada Gaalkacyo oo laga dareemayay xaalad xasilooni ah. Waxaa shirkaasi uu yahay mid lagu falanqeynaya arrimaha amniga iyo sidii qeybaha kala duwan ee bulshada ay uga qeyb qaadan lahaayeen. Ugu horreyn shirka ka furmay Gaalkacyo waxaa ka hadlay Xirsi Yuusuf Barre, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, oo arrimahaasi ugu horreyn halkaasi sharaxaad ka bixiyey.
Sida la sheegay, wadahadalka iyo qiimeynta waxaa iskale bulshada, ayagaa laga rabaa. Odayaashii shirka ku jiray oo nabadda waday muddada dheer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay review sameeyaan, dib u qiimeyn, maxaa noo qabsoomay, maxaase noo qabsoomi waayey, caqabadihiina hor yaallay maxay ahaayeen, wixii qabsoomi waayey hadda sidee looga bixi karaa. Arrimahaas oo dhan in la taabto oo warku uusan naga baahin oo ajando iska furan oo qofku mawduucuu rabo uu ka hadlo uusan noqonin, si kooban oo sharaf leh oo aan xanaf lahayn oo aan dadka kicinayna in looga hadlaa la rabaa. Xogta dhabtaa baa ogtihiin. Nabadda waxaan rabnaa halkaan inay hore uga sii socoto, nabadda halkaan inay hore uga sii socotaan rabnaa oo horumar la sameeyo oo maalinba tilaabo la sii qaado. Weligeed nabad waa laga shaqayn jiray, waad ogtihiin, laakiin nabad isla markiiba burburtay ahaan jirta. Hadda wax ka bedelan baa la rabaa haddii Ilaahay ilaahayna ha nagu guuleeyo, nabad bays leh oo waxyaalaha substantive-ka ah oo la isku haysto laga heshiiyo oo xeerar laga samaysto oo dhacdooyinka maalin walba dhacaya oo gaarka u ah gobolkan xeerar laga leeyahay iyo go'aamo oo maalinba mid horumar laga gaaro. Nabad waarta sidaasaa lagu heli karaa. Tii hore oo ahayd dhiigjoojin ha la sameeyo, ha la kala joogo, laba bil ka bacdina meesheeda ay ka bilaabanaysay laguma jiri karo. Nabadda waa in bays loo sameeyaa, waa inay xeer leedahay, waa in wax qabtaa jiraan qofka jabiya qaladaadka dhaca oo la yaqaano noocyada ay yihiin, waa inaad go'aamo ka leenahay oo go'aamo laga soo saaraa. Halkaasaanu u soconnaa haddii Ilaahay idmo. Aniga shirka inaan furaan rabay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Sidoo kale waxaa isna kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Puntland Xasan Abgaalow oo isna markaasi ka hadlay doorkiisa ku aadan qaabka ay looga qeyb qaadan karo sugitaanka amniga degmada Gaalkacyo iyo waxqabadkii halkii sano ee lasoo dhaafay ay looga guuleystay amniga Gaalkacyo.
Bacdalsalaan, kulankan aynu saaka isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay dib u eegista nabaddii Gaalkacyo ee sanadkii hadda muddada maalmaha jirta. Nabaddaas wakhtiga ay soo bilaabatay iyo sida ay ku timid iyo wixii laga soo qabtay goobjoog baynu u ahayn. Wuxuu hadda shirkaani ku xusan yahay dhinacyadii hawshaasi ka dhaxaysay inay isla eegaan maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, Maxaa caqabadood hortaagan iyo xaggee hadda loo dhaqaaqaa? Waxayna la jooga hay'ado ina kala shaqeeya howlahaas. Insha Allaahu waxayna la qabtaan iyagaa inoo ka warrami doona. Qaybihii bulshada iyo maamuladiina waynu u dhannahay. Nabadda Gaalkacyood innagay dan inoo tahay, reer Gaalkacyood bay dan u tahay, reer Mudug bay dan u tahay, Soomaali bay dan u tahay, geeskoo dhan bay dan u tahay. Laakiin cidda ugu baahida badan ee baahida u qabtaa waa innaga. Nabaddu innaga ina ka maqan tahay. Colaad baa hadda jirtay, colaadda innagaa la nimid oo wadnay, nabadduna innaga ina ka maqnayd oo wadisina ka rabtaa. Waxaa la rabaa intaynu nabadda u labisanno, efortigii iyo xooggii aynu gelinayna colaadda inaynu nabadda gelinno. Waxaan dareemayaa in badan in nabaddu ay inoola dhaqaaqi laadahay inaynu hay'ade wax ka sugayno ama gacan shisheeye inay waxayna tarta aynu rabno. Laakiin markaynu rabno inaynu dirirro, wax walba innagaa soo gadanna, gaadiidka innagaa la nimaanna, rasaasta innagaa la nimaanna, shidaalka innagaa la nimaanna, xooggii xoolaha innagaa la nimaanna. Halkii maalinoo dagaal dhacana koostiga baxaa 3 milyan 4 milyan waa ka badan yahay. Markaan nafta laba qiimayna kharashka kaloo baxa lagu daro, inaynu marka 100,000 ama wax la mid ah oo hay'adi soo ururisay aynu wakhtigeennii iyo nabadeennii iyo maslaxadeennii ku xirro oo gacan kale wax ka dhowra, aniga waxay la tahay inay ayaan darro tahay. Hay'adaha laftoodu weligood dhulka imaanshay sameeyaan, ma yidhaahdaan maxaad haysataan aanu wax idinkala qabannaa. Barnaamijyada inta badan bannaankaa naloo ka keenaa, iyagoo qorshe wata yimaadaana waxay yidhahdaan saan ha la yeelo, haddaydaan saan yeelina lacagtu waa dhacaysaa, waa celinayna. Lacagta ayna leeyihiin waa dhacaysaa, waa celinaynaa, wakhtigeedu taagan yahay. Calaf haddaynu ku leenahay iyagu ina kama celin karaan, laakiin waxaan calaf ma ku leenahay mase kuma lihin innagoon ka hubinba. Yadna waxaan idhahaa ilmaa reyaal waa naga celinina. Shir camcamisa oo aan jid lahayn oo madax lahayn oo innagu qorshe aynaan samaysan yaa madaxa laynoo geliyaa. Waxaa la rabaa waxaa hadda ka bilowda innaga iyo hay'adaha cid walba hawsha ay leedahay in lagula xisaabtamo. Innagaa nabadda leh, colaadduna innagayna haystaa, guryaha gubanaya, carruurta dhimanaysa, dadka barakacaya, magaalada dhismila, nolol xumadu innaga reer Gaalkacyooda oo reer Mudugayna haysataa. Dadkaani waxay inoo ku yimaadeen dhibaatadaa jirta inay ina ka caawiyaan oo waxayna kala qabtaan. Iyaga laftoodaan rabnaa inaynu dhiig baaroo shaybaar gelinno oo ciddii ficilo iyo bini'aantinimo inoo ku timidna aynu aragno, ciddii dan gaara ina ku wadatana ay muuqato. Waxay ku caddaan karaan inaynu innagu option leenahay, ujeed inaynu leenahay, aynu rabno inaynu wax ku gaarno. Insha Allah waxaan rajaynayaa nabadda Gaalkacyood inaynu innagu guryaheenna iyo maalkeenna u xaraashanno, inaynu nabad haddaynu helno nolol waayi mayna, aynu nabadda ku adkaano.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka ka qaybgalayay shirkaasi looga hadlayay amniga degmada Gaalkacyo ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan doorka ay waxgarad ahaan kaga qayb qaadan karaan amniga degmada Gaalkacyo.
Gurigiisa xaq u leeyahay inuu dhisto, inuu dego, inuu ku noolaado, waxbaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman oo kaleeto amni darrada iyo jagboontiyada la abuuri kara, iyadana in laga wareejiyo waxbaa ka dhiman. Maleesiyaadka magaalada ku hareeraysan oo aan sharcina u joogin, ayagana waxbaa ka dhiman. Arrintaasi waxay ka dhiman tahay oo awooddaas lahaa oo qaybta inay soo galaan ahaydna waxay maamulada. Runtii waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo maamulada heer gobol, heer degmo iyo heer gobol iyo heer dowlad goboleed shaqadii la rabay lama wada qaban. Qodobadaasoo dhan iyagay ahayd ma garanaysaa inay ku hormaraan oo qabtaan oo guddiga ka xigsadaan.
Soomay maxaa inoo qabsoomi waayey? Wuxuu qabsoomi waayey sababtay u qabsoomi laayeen maxay tahay? Annagu ilaa iyo Disembar 17 waan shaqaynaynay. Waxa qabsoomayna wax tiro lagu heli kara maaha. Sababtu waxaa weeye 17 18 heshiiskii halkaa ahaa Dad yar baa nooga dhintay. Intii ka horraysana dadka ina ka maqan oo 18 ina kaga dhintay, hal maalin oo dagaal dhacaa saddex laabkeed afar laabkeed dhici jira. Marka wax badan oo badan oo badan oo aan tiro lagu koobi karin yaa nabaddii ku bixinnay, ilaahna noo suura gashay. Midda kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, colaadda maalintii inteynoo kaga dhiman jidhay dagaal dhaco naf iyo maalba, haddaynaan nabadda marka u oggolaan, samir badan u yeelan, wax waa dhacayaan gacan xididelaa dadka ku taalle, wixii wax ka dhacaan inay soo dhoweeyaan cidda ay wax ku gaareen, fadal iyo xabad iyo qor iyo gaari teknika in lala ordo.
Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Iminka waxaanu gelagelaynaa dhacdooyinka wadamada Geeska Afrika kuwooda ugu dambeeyey, gaar ahaan safarka madaxweynaha waa madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Suudaan oo maanta booqasho ku tegay magaalada Jimi ee xarunta ismaamulka Oromada ee dalkaas Etoobiya. Haddaba safarkaasi muxuu daaran yahay, muxuu kusoo kordhin karaa isdhexgalka wadamada ee Geeska Afrika? Waxaa si toosa iminka qadka ugu jira falanqeeye arrimo siyaasadda wadamada Geeska Afrika ama Bariga Afrikaba ama qaaradda Afrika baan idhaahdee, waa Xasan Nuuraani. Ustaad, way maqashaa?
Haa, aan waa ku maqlaa walaal.
Waayahay, bal ugu horeyn maxay daaran yahay baa las oran karaa madaxweynayaasha dalalka Suudaan iyo Jabuuti booqashada ay ku imaanayaan Etoobiya?
Horta booqashadan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu ku casuumay labada madaxweyne ee Suudaan iyo Jabuuti xaflad furitaan ah oo magaalada Jima ay leeyihiin oo ismaamulka Oromada ku taala oo laga furi doono loogu talagalay dhanka warshadaha ah ayuu horta ku casuumay maalinta berita ah inay kasoo qayb galaan. Laakiin waxyaabaha oo hadda ay ka wada hadli doonaan, yani wax hadda banaanka yaala maaha, waa la qariyo, warbixin dheeraadan lagama haya, laakiin waxay u badan tahay in aan sida gobolkaba hadda ay ka socotaba oo dib u heshiisiin dowladaha ay isku soo dhawaanayaan, oo tii hore ee dhex martay Eritrea iyo Etoobiya oo kale in hadda ay ka shaqayn karaan wadahadal iyo isku soo dhawaansho loo sameynayo waxa loo yaqaano Jabuuti iyo Eritrea khilaafka siyaasiga ay ka dhexeeya sidii loo xalin lahaa. Marka aan Sudan madaxweyne Cumar Albashiirna waa joogaa, aan xoogaa xiriir fiicanna waa kala dhexeeyaa. Marka Jabuuti aan waxyaabahaasi wax lamidan inay ka hadli doonaan waxyaabaha la filaya ay kamid tahay kulankaas.
Waayahay, haddii marka arrintan ay noqoto mid looga hadlayo horumarka wadamada Geeska Afrika, waxaan kaloo ognahay in wadamada sanadyo badan ay jireen dagaalo iyo wax kala riixasho ay ku jireen oo loo kala tartamayey. Midowgoodu ma horseedi karaa inay wadamada Geeska Afrika horumar iyo isku tashi ay gaaraan?
Waxay ku xiran tahay horta dowladaha aan gobolka ama Geeska Afrika dhaca habka ay u wada shaqeeyaan. Haddana halkaas waxaa ka dhalan karaa caqliyad kale oo ah in dowlad walba ay ayada un danteeda iyo maslaxadeeda gaarka ah ee fiirsato, way ka dhalan kartaa. Marka hadda Abiy Axmed oo kale ama Etoobiya oo kale, aan waxyaabaha hadda ugu hordaaya waxaa kamid ah carwadan dhaqashadaha ama industrial park uu sameynayo gobolo badan leh aan oo Etoobiya ah wuu yani way ka jiraan, oo hadda mid ay tan midda ka horreysay hadda daafurkii ayaa laiskugu imaan lahaa xafladii lagu qaban lahaa furitaanka, laakiin waxaa ka horreysay dad maalgeliyaal ah oo ka socda Imaaraadka oo kale ku casuumay oo ugu talagalay inay maalgelin ku sameeyaan halka. Marka Etoobiya oo kale waxay aad yani ugu danaynaysaa siday uga faa'iidaysan lahayd fursadahaas. Dal walba, yani dal kastana sidaas oo kale sameynaa asagana inuu sida gooni uga faa'iidaysan. Hadda Jabuuti oo kale maalgelinaha ugu badan ee Shiinaha ayagaa ka faa'iidaystay, aan Etoobiya sidoo kale wax bay ka heshay. Marka dowladaha mid walba un danteeda iyo maslaxadeeda marka ugu ordaan oo aysan wada shaqaynin si maslaxad guud ama si guud ay uga faa'iidaan, halkaas waxaa ka dhalan karaa in dowlad walba iyada si gooni un ay barnaamijkaas waxabaa dhinaceeda ay uga faa'iidaysato, markaasna wada shaqaynaysa ka dhalan. Laakiin hadday wada shaqeeyaan oo yani wax yidhahdo qorshe guud Sida hadda socota oo kale la leeyahay dowladaha gobolka oo kale way midoobaan, ama isdhexgalka hadda la sheegaya oo kale, haddii ay cod mideysan ay yeeshaan, waxa la yidhahda maslaxad guudna ay yeeshaan, way ka faa'iidaysan karaan dowladahan ee hadda yani daneynaya inay maalgelin dheeraad ay ku sameeyaan waxa la yidhahda Geeska Afrika iyo dekadaha iyo kheyraadka gobolka yaalla.
Waayahay, Ustaad Xasan Nuuraani oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda wadamada Africa, waa uu mahadsan yahay. Waxaanu intaas daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Dhanka farsamada iyo kaamradana wuxuu ahaa Faysal Xaaji Cabdulaahi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.